Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hor yimid go'aankii aqalka hoose ee uu ugu codeeyay in muddo aan ka badnayn 2 sano ay xilka sii hayaan hay'adaha dowliga si doorasho toos ah dalka uga dhacdo. Qoraal ka soo baxay aqalka sare oo ku saxiixan yahay Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa lagu sheegay in tallaabada uu qaaday aqalka hoose ee baarlamaanka muddada ugu kordhiyey dowladda ay tahay mid aan dastuurka waafaqsanayn. War-saxaafadeed ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare ayaa lagu sheegay in tallaabadaasi ay waddanka u horseedayso xasilooni darro siyaasadeed iyo halis amni. Go'aanka halka dhinac ah ee golaha shacabka ee muddo xileedkiisu dhammaaday wuxuu dalka u horseedayay xasilooni darro siyaasadeed oo ay weheliyaan khataro amni iyo xaalado kale oo aan hadda la saadaalin karin. Sidoo kale, go'aankaasi wuxuu sii fogeeyey xal laga gaaro doorashooyinka dalka, isagoo si toos ah u baalmaray sharciyadii dowladnimada ee ku dhisnayd dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka, ayaa lagu yiri qoraalkani. Sidaas darteed, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, ra'iisul wasaaraha xukuumadda muddaxileedkeedu dhammaaday, guddoomiyaha golaha shacabka ee muddaxileedkiisu dhammaaday in aqligu shaqeeyo laguna soo noqdo xeyndaabkii sharciga ah ee dalka u yaallo iyo heshiiskii 17-da Sebtembar 2020-ka oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si deg deg ahna loo wada fadhiisto miiska wadahadalka si dalku doorasho u aado. Ayaan la Aadan Axmed, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.